Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Nisaa'i ka mida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin kaliya, oo wakhalaqa abuuray minhaa nafti xaggeeda zawjahaa xaaskeedii ka abuuray, oo wabatha faafiyey minhumaa naftii iyo xaaskeedii rijaalan ka faafiyey, rijaashaasoo kahiiran ee badan, iyo wa nisaa'an haween. Wattaquu llaah, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku su'aalanaysaan bihi allaha, wal arxaama qaraabadana ka cabsada oo inaad goysaan ka baqa. Maxaa yeelay ina allaha Ilaahay kaana Ilaahay raqiiban ou ahaaday ku waardiyaa calaykum dushiina, ku ilaaliya calaykum dushiina ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum maalyaalkooda siiya, walaa tatabadalu lkhabiisa khabiidkana ha bedel qaadanina, biltayibi ka wanaagsan ha ku bedel qaadanina, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta amwaashooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum maalyaalkiina la jirkooda ha ku cunina. Innahu kaana, innahu cunitaankaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wain khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsiduu fil yataamaa agoonta dhexdeeda inaadna ku cadaalad samaynine, fankixuu guursada maa kii guursada daaba lakum idinka idiin wanaagsanaada min annisaa'i xaaluu yahay, mathnaa xaaluu yahay labo labo, wa hulaatha xaaluu yahay, wa rubaaca afar afar xaaluu yahay. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaadna cadaalad samaynaynina, fawaaxidatan guursada mid kaliya, aw ambase maa malakad aymaanukum midigyaashiinu waxay hanteen oo addooman ah. Ilaahay wuxuu yihi marka daalika kaasaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu inaadna jawr samaynina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa aatu nisaa haweenka siiya saduqaatihinna meheryaalkooda siiya, nixlatan siisma xaaluu yahay siiya. Fa in tibna lakum hadday haweenku idin diib naqdaan can shay-in shay xaggiisa, shaygaasoo minhu meherkii ka mid a, soo ma arkaysid, fakuluuhu cuna. Fa in tibna lakum hadday idin diib naqdaan can shayin shay, shaygaasoo minhu meherkii ka mid a, nafsan min jihati nafsi xagga nafta, fakuluuhu cuna, hanii'an xaaluu yahay kii bogaadin leh, marii'an xaaluu yahay dhuun mar xaaluu leeyahay, dhuun mar xaaluu yahay, soo ma arkaysid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a dabaallada ha siinina amwaalakum maalyaalkiina, allatii amwaashaasoo jacala allaahu Ilaahi lakum idinka idinkaga yeelay qiyaaman taagni, warsuquuhum fiiha amwaasha dhexdeeda ka arsuqa, waksuuhum marasheeya, waquuluu lahum ayaga u dhaha qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan shay macruufkiisa sharciga lagu yaqaan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabtalu lyataamaa agoomanka imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa nikaaxa markay gaaraan, fa in aanastum haddii aad ka kastaan minhum ayaga xaggooda rushdan hanuun oo caqligooduna saliim yahay maalkana ay waardiyeysan karaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, walaa ta'kuluuha ha cunina amwaasha agoomanka israafan liajli israaf xadgudub daraaddiis, iyo wa bidaaran liajli bidaar degdeg daraaddeed. Maxay ka degdegaysaan? An yakburuu min an yakburuu inay weynaadaanaa ka degdegaysaan, oo intaysan weynaanin ayaad rabtaa in xoolaha agoonta inaad boobsiisaan oo cuntaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkaan ahaada haniyan mid hani ah oo Ilaahay maal siiye, falyastacfif ha ka dhowrsanaado maalka agoonta. Waman qofkaan ahaada faqiira mid faqiira, falyakul ha cuno maalka agoonta waaye bilmacruufi ha ku cuno, shay macruufkiisa sharciga lagu yaqaan. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum agoonta haddaad u dhiibaysaan ayaga xaggooda maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda, wa kafaa billaahi Allah ku filan xasiiban ku xisaabiya ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilrijaali ragga.
Nasiibuna u sugnaaday nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaada taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, kuwa dhowdhow, soo ma arkayso, qaraabada. Walinnisaa'i, haweenkana waxaa u sugnaada nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, qaraabada dhowdhow. Mimaa kii nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday qalla yaraaday minhu maalka xaggiisa, ow ama ka yaraada waaye, ow amase kahura batay. Nasiiban xaalu yahay mid nasiiba, nasiibkaasoo mafruudan la qadiray ay qof kasta leedahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa xadara alqismata, qaybinta hadday soo xaadiraan, ulul qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiba, iyo walyataamaa, agoon, iyo walmasaakiinu, masaakiin, farsuquuhum, ka arsuqa oo siiya, minhu maalka xaggiisa, waquuluu lahum, u dhaha, qowlan oraah, qowlkaasoo macruufan, shay macruufkiisa sharciga lagu yaqaan ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walyakhsha aladiina, kuwii ha ka cabsadeen, low tarakuu, hadday ka tigi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, carruur, carruurtaasoo dicaafa, taag daran, khaafuu, ka baqi lahaayeen, calayhim, dushooda, falyattaquu llaha, ilaahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, qowl, qowlkaasoo sadiidan, toosan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaalalyataamaa, agoonta maalka amwaasheeda cunaya, dulman u cunaya, liajli dulm, xadgudub iyo gardarro iyo dulmi daraaddiis u cunaya, inamaa, wax kale maahan, ya'kuluuna, way cunayaan, fii butuunihim, calooshooda dhexdooda, caloolayaashooda dhexdooday naaran ku cunayaan, wasayaslowna, wayna geli doonaan, saciiran, naar holcaysa oo shidan, saciira, naarta saciira la yidhaha ay geli doonaan. Saasuu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum. Suuratu nisaa waa madaniya, qur'aankii soo degay Madiina nabigu markuu soo hijrooday ka gadaal ayay ka mid tahay. Qur'aanka madaniga ah amba hadduu rabe Makaha ku soo degiyo, nabigu markuu baxay calayhi salaatu wasalaam oo Maka ka hijrooday, qur'aankii soo degay ayaa madani la idhaha. Qur'aankii rasuulku intuusan bixin ka hor degana waa maki. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii soo degay rasuulkeena markuu soo hijrooday ka gadaal calayhi salaatu wasalaam. Alqaadi Abu Muxamed wuxuu yidhi: ilaa aayatan waaxidatan maahane, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, aayaddaasaa makiya ayuu yidhi. Soo ma arkaysid? Laakiin haddii rasuulku soo hijrooda ka gadaal ee Maka la furanayo hadday aayadda soo degto, iyaduna madaniya noqonaysaa, iyaduna madaniya noqonaysaa. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, kamaa fii saxiixi Albukhaariy, aayaddaani sooma digin, suuraddaani sooma digin ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii aanu guri geystay ka gadaal ay soo degtay leedahay Caaisha. Rasuulkana waxaa la og yahay Caaisha inuu kula aqal galay Madiina marka uu soo hijrooday ka gadaal. Soo ma arkaysa? Marka suuraddu waa madaniya, waxay ka hadlaysaa axkaam tiro badan oo ay dhaxalku ka mid tahay, ay ka mid tahay, maxaan ku raha, haweenka midda, maxaan ku raha, si loola dhaqmaayo, sida loo canaananayo, maxaan ku rahdaa, midda la guursanayo. Waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, khamradii ayay bilaabi doontaa taxriimkeeda iyo qaabkeeday ka hadli doontaa idoo dhammaystirnayn. Waxay ka hadli doontaa suuradda tani axkaam tiro badan ay salaada ka mid tahay, oo salaada markii darir la aado sida loo dukanayo, salaadda ma laga tegaya, ma laysla dukanaya, qaabkee loo dukanaa, axkaamtaasna waa ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa aysan ka marnayn, maxaan ku rahdaa, suuraddu towxiidka oo lafdhabarka, maxaan ku rahdaa, shareecada islaamka ah na waa ka warrami doontaa. Ilaahay marka wuxuu ku bilaabay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo, maxaan ku rahdaa, intay la eg tahay. Ilaahay hal nafow abuuray, naftaasou abuuray waa nabiyullaahi Aadam. Nafti lafteedu wuxuu ka abuuray lamaanaheedii oo xaaskii uu guurso lahay ayaa asiga laftiisa laga abuuray, feertiisa dhinaca bidixeysa ayaa laga abuuray. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenka waxaa laga abuuray feer qalloocda, haddii aad isku daydo marka inaad toosiso way jabaysaa, marka waxaad ku raaxaysanaya iyadoo qallooceeda kula raaxaysanaysa, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad toosiisana inaad furtin lay noqonay, waa dalaaq, waa furitaan. Inaad toosiso feerta haddaad isku daydo, waa gabadhii waa furta, waa kala tagteen. Marka Ilaahay awooddiisa wuxuu noo sheegay nafti kaliya in laga abuuray banu aadamkan tirada badanna. Soo ma arkaysa? Mid cad, mid madow, mid dheer, mid gaaban, mid caqli leh, mid caqli, maxaan ku rahdaa, caqligiisu dhexdhexaad yahay, mid dabaala, yacni anwaacdaas kala duwan banu aadamka way isku aabe waana isku hooyo. Bal u fiirso. Laakiin marka hore hooyadii lafteeda waxaa laga abuuray halkii naf Oo Nebi Aadamaa laga abuuray. Kabacdiyaa Ilaahay wuxuu ka faafiyey rag tiro badan iyo haween tiro badan. Soo markiis shantan qaaradood adduunka waxa ku nool waa isku hooyo aabbe. Soo Ilaahay awooddiisa taa ku tusimayso? Taas awoodda Ilaahay ku tusinaysa subxaanahu wa tacaala. Isku luqad ma aha, soo ma arkaysa? Isku maxaanku madab ma ahan, isku dabeecad ma ahan, isku akhlaaq ma ahan. Yacni waxaasaad u jeedid hal aabbe iyo hal hooyaa isku dhaleen, aabbe iyo hooyaa isku dhaleen. Tiyuu Ilahay nooga warrama marka subxaana wa tacaala: yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Rabbigaasaa marka lagu sifeeyaha, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftoo waaxidatin kaliya, hal naf oo Ilahay idinka abuuray. Rabbiga noocaasa ka baqa oo caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya. Oo wakhalaqa abuuray minhaa nafti xaggeeda zawjahaa ka abuuray, maxaan ku irahdaa, lamaanaheedii ayuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Oo wabatha faafiye minhumaa labadoodii, Xawa iyo Aadam, rijaalan rag ka faafiye, rijaashaasoo kaiiran ay badan, iyo wa nisaa'an haween, kaiiraatin ayadana meesha ku jirta, haween aad u tiro badan ayuu Ilaahay ka faafiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbiga noocaasa ka cabsada, taasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay haddana kusoo celsho, wuxuu yidhi: wattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi, allaha aad isku su'aalanaysaan. As'aluka billaah an tafcala kada wa kada, Ilaahan kugu dhaarsheeyey oon kugu su'aalanaya waxa isii. Soo ma arkaysid? Allaha noocaasood isku su'aalanaysaanne war ka cabsada. Wal arxaama, qaraabadana ka baqa, inaad goysaan qaraabada na ka cabsada. Soo ma arkaysid? Qaraabada in la gooyo waxaa lagu galaa naar. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay ka cabsada qaraabada inaad goysaan ka baqa. Hooyay aabbaana ugu horreeya qaraabada oo in la gooyo ay xaraamtada. Soo ma arkaysid? Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay raqiiban ou ahaaday waardiye calaykum ku dushiinuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa idin daalacanaya, idin waardiyeynaya, kaamera idinku dhegan, waa laydiin jeedaa, Allah idin waardiyeynaye. War Allaha noocaasa ka cabsada, Ilaahay iska xishooda subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Annaga bani aadam haddaan nahay, haddii kamera meesha qolka lagugu dhejiyo, waxaad leedahay waana la fiirsanaa, waana la fiirsanaa, aan iska ilaalina, waa noola jeedaa. Nimanka hadda dowladaha iyo maxaan ku radaa xafiisyada dowladda marka lagu xiro, haddii la kala qaadanayo xoogaa, maxaan ku radaa, baasha la kala qaadanayo, wuxuu leeyahay meeshan kamera ku dhiganana keen, musushan aadna. Qaarkood musushadii la tegaya si kusoo kala qaadanaya laaluushkii ay rabaan inay siiyaan. Soo ma arkaysa? Waxay ka baqayaan in kamerada inta laga arko, maxaan ku radaa, la dacweeyaan, bal la xiray ka cabsayaan. Soo ma taasay ka baqayaan. Waa bani aadam. Ilaahay waxaas un baana subxaana wa tacaala waa raqiib, waa idin daalacanaya, waa idin waardiyeynaya, waa idin jeedaa, korkiina uu raqiib ka yahay Ilahi subxaana wa tacaala. Allah iska cabsada marka. Soo ma arkaysa? Cajiib wa. Marka kaamiro iyo Ilaahay, inaad kaamirada ka cabsato ee Ilaahay waxaan ku radaa kula weyne weynayntiisa uga cabsan weyso, soo mashaakil ma ah? Ilaahana hanuuni, Ilaahana hanuuni. Soo ma arkaysa? Ilahay naga arsuqo tacdiim Allah, Ilaahay weynayntiisa inaan weyneyno Allahna nagu arsuqo. Ilahay wuxuu leeyahy marka: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada raqiiban waardiyo calaykum korkiina mid ilaaliya ayuu ahaaday, calaykum dushiina ilaaliya. Wa aatu lyataama amwaalahum. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka agoonta ee aabbahood dhintay. Agoon waxaa la yidhahdaa asigoo canug qofaan qaangaarin weli in aabbaheeda uu dhinto. Banu aadamka saas waa. Baynamaa culammadu yidhaahdeen xayawaanaadka kale haddii ay hooyadood dhimatay agoon noqonayaan, bani aadamkan aabbahood agoon ku noqdaa. Marka agoontaas aabbahoodu dhintay waxaa la rabaa in maalkana loo haayo, xoolahana loo ilaaliyo, ganacsigana loo tijaareeyo, haddana maxaan ku maalkoodana la siiya haddii waaweynaadaan. Ilahay wuxuu leeyay: wa aatu lyataamaa, agoonta siiya, amwaalahum maalyaalkooda. Walaa tatabadalu lkhabiisa, midka xun, biayibi, midka wanaagsan ha ku bedel qaadanina. Marka khabiidka waxay ahaa jireen nimankan gaalada ah, yacni 100 neef ayuu maalan leeyaho arya, 100kaas neef oo tiisaa waaye, maxaan ku rahdaa, waa weyd oo ma cayilna mana dhaqna. Kuwaan agoonka kiisaana 100 kaleu leeyahay, waa isku ari, laakiin waa ka wanaagsan yihiin oo way dhaqan yihiin oo aad u qurqurux badan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay 100%, 100 arya soo asagu ma lahayn, 100ka arya uu leeyahay, waan isku mid. Marka boqolkiisa haysta asiga, boqolkii fiicneed uu ka qaadanaya, boqolkii fiicneed ayuu ka qaadanaya. Tiyaa marka Ilaahay diidaya subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi.
100-ow lahay agoonkan, boqolaana siiyey, xays dhama ou leeyahay. Soo ma arkaysa? Kuwaas fiican u qaadana marka hasha fiican oo geela waxaan ku raha agoonka ku jirta waa kasoo bedel qaadana, markaasuu wuxuu bedelaa mid aan maxaan ku raha gedmaynin oo tacbaana ayuu siinaya. Walaa tatabadalu lkhabiisa, midka xun, bitayibi ha kusoo bedel qaadanina. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo lagu tafsiiri karaa walaa tatabadalu lkhabiisa, xaaraamta ha soo bedel qaadanina, bitayibi, xalaasha, oo khabiidka lagu fasiro xaaraam, bitayibina xalaal. Inta qur-aankana waa ku jirtaa, soo ma arkaysa? Waana ku timaadaa. Ilaahay markaasu wuxuu yihi walaa ta'kuluuha cuninina amwaalahum maalyaalkooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum ila la qabo, maalkiina lagu daray. Haddii aad xoolo agoomeed haysid ee maxaan ku irahdaa maalkoodii iyo maalkaaga isku dartay ee dukaan iskula jiraan ee hal tijaara iskula jiraan, saad rabta way cuni ma kartid, bilna ka soo qaadan ma kartid. Adiga dukaan hadduu kuu furan yahay kaligaa cid shirka kula ahayn oo xoolo agoon kugu jirin, 100 shilin waa kasoo qaadan kartaa dukaankaaga bilaa xisaab adoon qorin, soo ma? 2000, 1000 shilin cidda biilkeeda ka qaadana, waa kasoo qadayhe, waa ka quraacane, maxaan ku irahdaa, saasaa yeeli kartaa ilaa qofka shirka kula ma. Laakiin maalka agoonta markuu xoolahaaga kusoo darto, waxaa la rabaa inaad qorto, mid kastaba inaad qorto. 500aan kusoo quraacday, kunaan kusoo qadeeyey, yani ciddaa inta siiyey. Bishii markii la gaaro xisaabka aad leedahay intaas marka aad qabtaa, soo ma? Waxaa la rabaa marka inaad soo cunto lama rabo. Maal agoomeedaha kugu darsan dhinaca ka mari maysa, shirkaana lagu leeyahay maal haddana agoomeed waa iska ilaaliya. Marka walaa ta'kuluuha cunina amwaalahum maalyaalkooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum ina la qabo. Marka agoonta maalkooda yacni haddii kugu darsan yihiin waa xisaabinaysaa, waa qoraysaa. Bishu markay dhammaato waxa biilood khaasatan adiga u qaadatay inay kugu qoraadaana la rabaa. Haddii la xisaabtamayo 6 bilood, 3 bilood, sanad, wixii la xisaabtamayaba mid kasta sagiiran ow kabiiran waa xisaabinaysaa, waana qoraysaa. Soo ma arkaysa? Maalkaaga ka go'i marka, raasumaalkaaga ka go'i. Walaa ta'kuluu amwaalahum cunina ilaa amwaalikum maca amwaalikum ina la qabo. Qaala tacala, ilahi wuxuu yiri inahu cunitaankaas, akligaas, inuu maalka agoonta la cuno, kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn oo ilahi yidhi subxana waa dembi weyn, waa kabiir min alkabaa'ir uu kamid yahay. Haddii cuquuba kusoo aroortana kabaa'irtu waa sidaas, waa wax kasto ay cuquuba kusoo aroortay, maxaan ku ama waciid gaara, waa min alkabaa'ir uu kamid yahay. Marka ilahi wuxuu leeyahy inahu kaana xuuban, dembi uu ahaaday kabiiran ee weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Meeshaana waxay aayaddu ka hadlaysaa gabadha agoonta ah ee aabbaheed dhintay. Carabtu waxay ahaa jireen hadday gabadh qurux badan tahay, xoolana aabbaheed uga dhintay, isla markiiba guursan jireen. Waxaa guursanaya qofka mas-uulka ka ah oo u dhow, ayayna ka fakaynayn oo qaadanayo, ilaan xoolana way haysataa, wayna qurux badan tahay. Hadday foolxun tahana, xoolana aysan haysana, guursamaya, farey ka qaadaya. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka tiyow ka warrama wuxuu leeyahay wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsiduu, inaadna cadaalad u samaynina, filyataamaa agoomanka, agoonta oo gabadhaa laga wadaa ogow, filyataama gabdhaha agoomanka ah, haddaadna inaadna cadaalad samayn aad ka baqdaan, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, haweenka dumar kalaa badane, war dumarkaaga badan oo kale guursada, tanna iska dhaafa, faraha ka qaada. Haddii xoolo haysata iyo qurux isku darsoontana waa rabtaan, haddii ay foolxun tahana ma rabtaan, waa ka tegaysaa. Soo ma arkaysa? Xoolahaasuu ku rabiyaa marka, xoolahaasuu ku rabiyaa gabadhaas. Waxaa la rabaa marka gabadhaas maadaama ay qurux iyo xoolo ilaahay isugu daray, gabdhaha lamidka ah ee saasuu qurux badan wixii la siiyo mahara ah in la siiya iyagana gabadhaas la rabaa. Sii maayaan marka, quruxdeedii iyo maalkeediina waa qaateen, maharka gabdhaha lamidka la siiyana siima jiran. Cadaalad xumo wa tiyo. Marka ilaahay aad iyo aad ugu warramaa aayaddan iyo aayadda soo socotaba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsiduu, inaadna cadaalad samaynina, fil yataamaa agoomaha, fankixuu guursada, maakii guursada, taaba wanaagsanaaday, lakum idinka idinla wanaagsanaaday, min annisaa'i maagaasoo min annisaa'i ka mida, mathnaa xaaluu yahay laba labo, wa thulaatha saddex saddex xaaluu yahay, wa rubaca afar afar xaaluu yahay. Haweenkaas marka ilaa iyo afara ku siman tahay. Laba guurso haddaad rabto, saddex guurso haddaad rabto, afar guurso, afartaasaa ugu dambayso. Qofka muslimkaa afar ka badan ma guurso kari, xaaraamay ka tahay. Soo ma arkaysi? Marka waana sidaas. Ilaahay marka waa noo gallad sheeganaa, addoomankiisa wuxuu ku galladaysanaa Inuu u fasaxiyey qofkii rabtana miday ku maxaan ku siman kartaa. Laba waa la guursan karaa, saddexaa la guursan karaa, afaraa la guursan karaa, laakiin afar wax ka badan shareecadeenu ma banaynin, ilaa Nebi Maxamed maahan calayh salaatu wasalaam. Nabigeena waa loo ogol yahay, waxayna ka mid tahay axkaamta gaarka ku ah, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, waxyaabaha gaarka nabiga ku ah ay ka mid tahay calayh salaatu wasalaam. Nabigeena calayh salaatu wasalaam hadduu haween guursa tegiyo, inuusan markhaati idoon lahayn oo ay maxaan ku wili lahayn inuu iska guursan karaa nabigeena calayh salaatu wasalaam, bilaa maharuu guursan karaya. Soo ma arkaysid? Waxyaabo badanoo marka nabigu gaar la yahay ayaa jirta. Soo ma arkaysid? Marka ma la guursan karo. Axaadiistuna saasay caddaynaysaa. Saxaabo tiro badanaa jirta oo soo muslimeen, iyagoo qaarkood 10 qaba, qaar 8 qaba, qaar 5 qabaan. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayh salaatu wasalaam, waana la soo muslimayeen haweenkuna. Markaasuu wuxuu dhahay, 10-kan markuu la soo muslimeen, haa, 10-kooda adaa qabtid, haa, ka fiirsa afar ee inta kale faraha ka qaad. Afartaad rabtid inta ka dhex marto ood ka fiirsato, maxaan ku rahdaa, inta kale sii daa oo nabigu dhahay calayh salaatu wasalaam. Markaasaa la sii daynaya. Waxaana ka warqabnaa shareecada islaamku markay bilowga ahaaday waxyaabo badanaa iska banaanay, sooma? Waxyaabo badanaa banaanaay oo maxaa sida khamradoo kale isla markii lama xarimin, sooma? Waqti dambe aa la xarimi doonaa, tartiib tartiibaa loo xarimay, xilliga dambaa la goyn doonaa. Marka haddii aana shareecada islaamka qofku markay soo muslimtaba aan loo fasixin, haduu waa leeyahay dawaam, ma hadday banaanaahe? Abadan ma banaanaahayso. Laakiin nimankan shiicada ah oo raafidada ah way maxaan ku rahdaa, sagaalaa la guursan karaa leeyahay, sagaal xataa ka badan waa la guursan karaa. Sagaal sagaalay qabaan, 9, 10, 20 qaaraa qaba. Soo ma arkaysa? Dad kuwa Soomaaliyahoo hadda maxaan ku rahdaa la ii sheegana way jiraanoo sagaalkaas qaba oo dhahayo mathnaa wa thulaatha wa rubaca u daliila. Mathnaa waa laba, soo ma? Thulaatho saddexa ku dar, shanay noqdeen. Rubaaca ku daree, sagaal. Marka sagaal qur'aankaaba sheegaaye, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca asuu leeyahay, sagaaluu qabiya. Nabigeena sagaal ka dhintay, sooma, alayh salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waa macnaha taxadiga uu samaynayo. Ya marka waa mashaakil qur'aanka in saas loo fahmo. Suu'ul fahmi wax ka xunna ma jiraan, suu'ul fahmi wax ka xun ma jiraan. Dadkaad aragteen oo firqooyinka daalada ah ee lumeen waa fahmi ay qur'aanka iyo sunnada si xun ay u fahmeen, waa si xun ay u fahmeen waa. Hadda nimanka takfiirka ah ee dhallinyarada ah ee canjaladaha loo dhiibo ee aan hal kitaab macnay karin oon laqbay karin oo waxa ay yaqaaniin aysan jirin, ee canjalada inta dhegeysta la yidhi, maxaan ku waxaan oo dhan waa gaalo, waxaan ku rahdaa waa murtadi, waxa waaye maxaan ku rahdaa gaalo waaye kasigada la yidhi, ee dumarkii iska baxayaan, dadkaas maxay haahaya mataqaanaa? Cilmi xuma hayso. Cilmiyay raadiyeen, wanaagay raadinayeen, markaasay balaayo qoorta u galeen. Soo ma arkaysa? Laakiin iyaga waxaa ku jirtay niman fiican naqda oo wanaagsanaadaa ku jirta, soo ma? Markaasaa takfiirku wuxuu gaarsiiyey Cali ibni Abi Taalib inay dilaan, ay Ilaahay ugu dhowaadaan, ay dhahaan haddaan Cali dilno Ilaahay ugu dhawaayna subxana wa tacala. Waa amiir lmuminiin Cali ibni Abi Taalib, wamaa adraaka ma Cali ibni Abi Taalib. Marka waa sidaas, waa Ilaahay fahmiga nama xumeeyo. Waxay ku sheegi jireen nin oo wadaadahoo maxaan ku iska maskiina kitaab akrinaya, markaasu wuxuu aragay xabatu sawdaa inay daawo tahay. Xabadii markuu inuu akhriya la rabo bacdi oo wuxuu ku bedelay dhibac kale, xaya madbacdiya waxaa ku qortay markii garaacaysay laba dhibac camal u yeeshay. Markaasuu waxaa u suuraysma u kacsada meeshii xayatu sawdaa, xabatu sawdaa, soo ma ahayn? Xabatu sawdaa, xabatu sawdaa iyo xaya waxay ku kala bedelan yihiin hal dhibca bis, hal dhibca. Abayse marka madoobo inta soo qabto wuxuu leeyahay xabatu sawdaa waa xayatu sawdaa, waa daawe. Asagoo inta ka miiriyo maxaan ku rahaa sunteedii oo ilmihiisiyaha, ilmiyaha dhammaaday, ilmiyaha dhammaaday. Maxaa keenay marka ilmaha inuu laayo ninkaas? Waxaa keenay waa kacsa, waa kacsigaa ka xumaaday, soo ma? Fahamkiyaa ka xumaaday, waa dhimanaya. Marka dadkuna waa laynaysa adiga haddaad fahamkaagu xumaado shareecada islaamka waa khatar, waa Ilahay fahamkeena ma xumeeyo. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala, waa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsiduu fi lyataama, soo ma arkaysid? Fankixuu guursada maa daaba lakum wixii idiin quruxsanaaday min annisaa'i kamida, mathnaa xaaluu yahay laba labo, wa thulaatha xaaluu yahay saddex saddex, wa rubaaca xaaluu yahay afar afar. Afara ugu dambaysa waa taasa. Fain khiftum haddaad baqdaan an laa tacdiluu inaadna cadaalad samaynina, fawaaxidatan guursada. Soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Hal mida guursada.
Aw amase maa malakat aymaanukum, midigyaashiinu waxay hanteen oo addoommana, ila addoomanka lama guursadee, waa la soo gataa, amba duulaana inta la galaa lagu siinaya, amba waa soo gadanaya, amba waa lagu soo hadiyeyna, amba waa lagu sadaqaysana. Aw maa malakat aymaanukum, saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: daalika kaas adnaa dhawaasho badan, allaa tacuulo, inaadna jawr samaynina oo haweenka aadna ku jawr samaynina. Afar haddaad guursato, cadaaladii kaa rabaa inaad cadaalad samaysa, soo ma? Wax dhib badan waa dumarku, aad uu dhib badan yahay. Marka haddii aad ka cabsataan cadaalad inaadna samaynaynin oo cadaalad fali karina afartaas haween amba labada haween amba saddexdaas haween, aw maxaan ku fawaaxidatan guursada, mid kaliya, soo ma arkaysa? Aw amase maa malakat aymaanukum, ay hanatay midigyaashiinu, waa addoomankii. Daalika kaasaa adnaa dhawaasho badan, allaa tacuulu, inaana jawr samaynina. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: wa aatuu siiya annisaaa, haweenka, saduqaatihina, meheryaalkooda siiya, nixlatan xaalu siismo. Waa masdar markaas waxaan ka laqbaynay. Wa aatuu siiya nixlatan waxay la mid tahay marka maxaan ku ura qacadtu juluusan, jalastu juluusan bedelkeedii waxa waaye, maxaan ku ura macnawi ayuu noqonaya markaas. Wa aatuu nisaaa siiya saduqaatihina, meheryaalkooda, nixlatan siismo xaalu yahay siiya, nixlatan siismo siiya. Amba wa aatu nisaaa siiya saduqaatihina maharyaalkooda, nixlatan xaalu yahay mid waajib ah, waajib ah siiya. Marka haweenka haddii la guursanaayo ee maharkooda la magacaabo, waa dayn lagugu leeyahay, adiga korkaaga waajib ku yahay, dhiiba, ha la siiyo. Soomaalida marka meeshaan maxaan ku irahdaa qalada nooga jira. Haweenka mahar ma siino annaga Soomaali haddaan nahay, mahar ma siino. Maharka waa nagula xiraa, meeshaasaa noogu dambey hayso, khalaas. Ma isqabayaan, markaasay sideed caruura, 10 caruura iyagoo leh, maharkii lagula mahriyey lacagtii waaba baaba'daba. Shilin Soomaaliya qofki lagu xira ka waran, maxaan ku irahdaa, 50 sano ka hor 20 shilin oo xilligaas jirtay, laakiin markaas lacag fiican ay ahayd, soo ma? Wax fiican inay goysa markaas. Markaasay islaantii ilmo dhashay, ayeeye noqotay, ilmahoodii ilmo dhaleen, maxaan ku irahdaa, odaygii wa iska dhintay, maharba lama siin. Odagaas dhintay maharaa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Ogaada, deynku waa qofkaas dhimatay, soo mashaakil ma ah? Mashaakil waa. Annaga marka maharkaas ma bixino, waa iska haysanaa. Gabadhuna waxay u qabtaaba haddii maharka lasoo qaado in la furi rabo, shibay iska leedahay, ayuu ku furina isleedahay, kana balaayo qaba maharka uu sheegay waxuu yahay ama ku furi rabya. Marka waxaa la rabaa gabadha maharkeeda in la siiyo, xilliguu qiimo leeyahay in la siiyaa la rabaa. Maanta haddii neef geela lagu siiyo oo mahar lagaaga dhigo, gabadha lagaaga dhigo, meeshuu $3,000 hadduu maanta joogo, berri waxaa laga yaabaa inuu $500 tegay, sooma? Hadduu maanta 120 ku joogo shilin Kenya ah, berritoole waxaa laga yaabaa 70, 60 inuu tego. Lacagteeda sii marka, lacagteeda inaad siisid waa, maharkeeda inaad siisid waa. Waxayna xaq u leedahay caawa markaad u galmoo tagto, u tagto guriga, sariirtay ku tiraa: "War maharka horta keen, maharka inta keen, kabacdi maxaan ku radaa aan macaamilaynaa." Waxaa ku xalaalaysanaysa waa maharkaas. Xaq waxay u leedahay gabadhu haddii ku tiraa, maxaan ku ma itaabanaysid, waa faraha ka qaaday, maharkaa soo raadine, maharkaa soo raadine. Shiiqa ugu mahar hadday ka qaadaysa, hadday ka ahaydna waa soo weyhe, soo ma? Adna waa meeshaad xooqanaysaa, waa weyne. Marka gabdhuhu xaq waxay leeyihiin in la siiyo xaqooda. Xaq darrina waxaa ah in inta lagu mahriyo, maxaan ku rahaa, lacagta ay dhacdo. Ilaah idinku dhaashay, haddii $1,000 maalan lagu mahriyo, $1,000 meeqay ahaa jirta? Haddase meeqay tahay? Isku lacag miya? 9,000, 90,000 oo shilinay ahaa jirta marka hore, haddana meeqay tagtay? Waa qiimo dhacay, soo maha? Shilinka waa qiimo dhaca, wixii waa qiimo dhacay. Haddii 100,000 lagu mahriyo, qiimo dhaca ku dhacaya. Marka waa in la dhiibaa, waa lacagtaas la dhiibo. Wa aatu nisaa, maharka inaan dhiibno wa insha Allahu tacaala. Qofkii marka aanan dhiibin laakiin gabadhii u joogto ee 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano iska qaba, waa inuu maharkii soo raadiya oo iska baxsha. Waa deyn, iyadaa xaq u leh, ciday rabtayna siisan kartaa oo adigu aad kamid tahay. Waa kana dhigeyso. Wa aatu nisaa siya saduqaatiina, maharyaalkooda, nixlatan siisma siiya. Fain tibna lakum, idinka hadday idin diib noqdaan, can shayin shay, shaygoo minhu maharka kamida, nafsan min jihati nafsin, xagga nafta, fakuluuhu cunow ilahi leey. Marka haddii gabadhii raalli ku noqoto oo idinkoon u weydiisana oo sirsiranina oo maxaan ku rahdaa wax u muujinina jecel intaad muujisa, abaayo waa inaan ku jecla, waa ogtahay anya adiga xaan kala nahay, Allah ma hadda maxaan ku rahdaa maharkii xumaayo $1,000 ma ii diidaysaa, abaayo iyo cafi. Haddaad adigu sirato markaas kaas qalad waa, lama rabo. Iyadu waxaa la rabaa kunkii adigu horta bal dhiib. Markaad dhiibto ha ku tiraa Walaalkay soo dhawaaw, $1000 waxaas waxaas noogu soo qabo, raalli ana ku ah. Tartiib iyada waxeedii ha ku siiso iyadoo ku faraxsan, oodna ka sirsiranin, oodna u bootenin oo dhihin war kaale, waxaan ku irahdaa waxaan waa guriga noogu soo adeega ama waxaasaan noogu sameeya keen, iskuulaan ilmaha ugu dhiiba ama jaamacadaha ugu dhiiba. Taas mashaakil waa. Waxaa la rabaa inay nafteeda iyadoo raalli ah ay dhiibto. Fa in dibna lakum, hadday idin diib noqdaan idinka ragow, can shayin shay, shaygoo minhu meherka ka mida, nafsa min jihati nafsi, xagga nafta, fakuluhu cuna, hanii'an xaaluu yahay mid bogaadsi leh, marii'an ee dhuunmar leh, aad u wanaagsan, tartiib u macaansada. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, hasiinina. Haddii agoontii maalkii aad u haysay ama dadkii kaleo qaraabada aheedeen, haddii maxaan ku irahdaa agoontaasay kow ka ah, agoonkii ninka agoonka waa weynaaday, laakiin caqligiisu ma joogin, nin fiican oo maxaan ku irahdaa caqligiisu saliim yahay ma noqon, amba wuxuu noqday caqligiisu waa joog yahay, balwad iyo weesho, sigaar iyo jaad iyo tubaake iyo maxaan ku irahdaa khamrow cabaya, waa safiih. Xoolaha waa laga celinaa markaas, ma la siinayo, waa ku dheelayaa, waa baabi'inaya sigaarkaas shidayo xooliyoos oo la shida sooma. Haddii 1000 shilin laga soo baxsho, soo la daari maayo, waa lacagtoo la gubayo, ogow, waa ka celiya, safiih waay maalka safiihgaas ma loo dhiibayo. Walaa tu'tu sufahaa, dabaalada ha siinina maangaabta ah, amwaalakum maaliyaalkiina, allatii taasoo jacala Allahu ilaahay ou yeelay lakum idinka qiyaaman, maxaan ku raha taagni. Xoolahaasaa lagu dhaqan yahay, maxaan oo lagu socdaa, waa ku taagantihiin, noloshiinaa ku taagan, ha siinina. Warzuquuhum, ka arzuqa, fiiha amwaasha, waa laga arsaaqaya, ilaan wiilkii waa dhalinyaro, waaga caqligiisu kuma filno, waa laga celinaya. Markaasaa warzuquuhum fiiha, amwaasha dhexdeeda laga arsaaqaya, faa'iidada laga siinaya, lafaha la siimaayo. Waksuhum, ka marasheeya. Waquuluu dhaha, lahum ayaga, qowlan qowl macruufan ee shay macruuf ah oo sharciga lagu yaqaan ah u dhaha. Haddaad weynaato insha Allah waa ku siinaya, waxaan balowda haddaad iska dhaafto xoolaaga waa lagu siinaya, adi iskale shaqa kuma lihi aniga, maxaan ku raha, ogow, war fiicana kula hadle. Ilahay wuxuu yiri marka: wabtalul yataamaa, agoomanka maxaan ku rahdaa imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, nikaax markay gaaraan, markay nikaax gaaraan ay weynaadaan, in la imtixaanaa la rabaa, inay xoolihii haysan karaan, ay waardiyeysan karaan, ay tijaaraysan karaan. Fain aanastum minhum, haddaad ka dareentaan, rushdan, maxaan ku raha hanuun ood ka kastaan, fain calimtum waay, fain aanastum ay fain calimtum, haddaad ka ogaataan, minhum ayaga xaggooda, rushdan hanuun, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalyakooda u dhiiba. Soo ma arkaysid? Waa loo dhiibayaa. Haddii qaangaar canugu noqdo, waxaa ka mid a waxa lagu qaangaaro, maxaan ku rahdaa, inuu 15 sano gaaro. Waxaa ka mid a in maxaan ku rahdaa tin ka soo baxdo cawrada, maxaan ku rahdaa, korkeeda inay tin ka soo baxdo, waa lagu qaangaaraa. Waxaa lagu qaangaaraa gabadhu inay xaysho, wiilka iyo gabadhu inay ka timaado, maxaan ku mani ay ka timaado. Waxaa ka mid a qofku inay maxaan ku rahdaa ay isbedesho oo ay shiir ay keento. Soo ma arkaysa? Canuga muluq ah oo 2da sano, 3 sano jira, 4ta sano, mashiira hadduu dhidido oo ciyaari ma soo uraa shiirkiisa? Maya. Laakiin haddii maxaan ku qofku ay weynaato 14, macnaha qaangaar ay ku dhawaato, waa soo shiiraysa. Gabadhu waa caadoo kartaa iyadoo 9 sano jirta, sooma? 15 idoon gaarin waa qaangaartay. Wiilka sidoo kale maniyaa ka imaan karta, waa qaangaari. Sidoo kale 15 markuu gaarina waa kaasa. Laakiin annaga badana waxaan fiirsanaa oon sonqaadka iyo ku fiirinaa canugu markuu 15 gaarin. 15 weli ma gaarin, canuga saqiir waay, waaga Ramadaanka iska dhaafaan dhahnaa badana annaga, waana masale qaldan waa. Canugu wax badanaa isbedelaya. Gabadhii oo 9 sano jirta, qaarkood 8 sano, carabtan 8 sano jirta ayay cada ka imaanay. Hambeegar iyo si loo waday hadda wax badanaa kiimika la cunaa, sooma? Gabdhihii marka isla markiiba waa caadoonaya, qaangaartay gabadha. Ramadaanku waa inay soontaa, ramadaanku waajibu ku noqonaa, ogaada, waa isbedele. Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaa ta'kuluuha, ha cunina amwaashaas, israafan liajli israaf, xadgudub daraaddiis, iyo wa bidaaran liajli bidaarin, degdeg daraaddeedoo aad ka degdegaysaan, an yakbaruu, inay weynaadaan, min an yakbaruu, ilmihii inay weynaadaana ka cabsanaysaan. Markaasaa 13 sano markuu gaariyo xoolihii jag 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 kala siina, taas qalad waa, ha yeelina uu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: waman qof kaana ahaada haniya, mid maalqabeena, falyastacfifa, ka dhowrsado. Agoon maalkeeduu haayaa, haddana waa Ilaahay xoolo siiyey, xoolahan agoontaa ugu shaqay, bax ka cunin, mushaar ha ka qaadanin, maxaan ku irahda, xoolahaaga Ilahay ku siiyene, xoolahaaga maxaan ku irahda adigu isticmaal. Waman qof kaana ahaaday faqiira, mid faqiira, soo ma ku faqiira, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, shay macruufkiisa la yaqaan ha uga cuno xoolaha agoonta. Mushaar uu ka qaadanaa, wixii la qaato oo qof asiga lamida mushaarkuu qaato oo kale inta la fiiriyo ayuu maxaan ku irahdaa, subaxdii aad baxday, caawa soo hoyatay, guryaha haddana baxe, xoolihiisa ilaaline, wax kale kama shaqaysid, shilin kale ma qabtid, xoola ka samaysamaysid, Waxaa la rabaa marka waxaad cunaysid oo ilmahaagaa siisanaysid waa ku xalaal. War u fiirsa shareecada islaamka. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi, ha ku cun. Marka mushaarka ugu dhow oo ugu yar oo maxaan ku rahay qofka adiga kula mid ah ay qaadato aad ka qaadanaysa. Soo ma arkaysa? Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddaad maalayaashooda u dhiibaysaan, soo ma arkaysid? Faidaa dafactum, haddaad siinaysaan, ilayhim ayaga, amwaalahum maalayaalkooda, faashhiduu, markhaati geliya, calayhim korkooda markhaati geliyo. Intaad soo wacdaan dad waxaad tidhahdaan: xoolihii agoonta aan anugu haaye intaasoo hadda marayaan, waana kanaa, waa ku wareejiye, ar hala ogaado, markhaati ka naqda. Markaasuu Ilahi wuxuu yuri: wakafaa billahi xasiiba. Ilaahana ku filan xasiiban muxaasiban ku xisaabiya. Ilaha xisaab ku filan oo ka warqabiya waxaad qarsatay ee aadna bannaanka soo dhiginin, Ilaahay og subxaana wa tacaala. Laakiin dadku waxay markhaati ka noqdeen waxaa tusisay bis. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr ku qarsantaha, sooma? Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu lirijaali nasiib. Aayaddan waxay ka hadlaysaa caruurta yaryarka, haweenka, ragga waaweyn, xuquuq Ilaahay inuu siiyey oo ay dhaxalka wada leeyihiin. Sababtuna waxay tahay haweenka qabla alislaami dhaxal ma la sii jirin, shaqa kuma lahaa jira, hal shilin afka loo saaray ma jiro. Aabbaheedaa dhintay, wiilasha kala qaadana, ragga kala qaadana, agtaada soo rogso ma kartiyada, saasay ahaa jirta. War waxaas ma jiraan mase ma jiraan hadda? Way jiraan, way jiraan, ha, way jiraan. Waa nimankan hadda waddankan Masayda, haddii odagu uu dhaliyo afar wiil iyo laba gabdhood maalan, labadaa gabdhoodna ay xaas ay yihiin oo niman kale ay guursadeen, hal shilin la siimaa. Saas ma ogtiin? Ha, shilin la siimaa. Wuxuu ku leeyahay see waxay cunaysaa, nimankaasaaba qabee, iga tag uu leeyahay. Afka loo saari maayo. Wax mar dhowaan soo ogaad, soo ma arkaysa? Masaydu ma la dhaxal ma siiyaan haweenka abadan. Ragga bisa kala qaadana, hooyada oo iiga dhashana siimayaan waxba. Taasaa ka mid ah cajiibkan soo arkay, taasaa ka mid ah. Soo ma arkaysa? Afartii wiil iyo gabadhii iyo hooyadii ay joogaan, gabadhan la siima, hooyadana wax la siima, afartii wiil la kala qaadana. Soo ma arkaysa? Waa la qaybsanaa. Waxyaabahaas marka qabla alislaami jirana, haddana way jiraan, mar waliba mar kasta way jiraan. Ogaada, waa soo noqonayaan, soo ma? Ila waa gaale, waa gaalo. Ilahay marka tii ka warrama wuxuu yihi: lirijaali, ragga, nasiibun aa u sugnaaday, nasiibay leeyihiin, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahda taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, kuwa dhowdhow, qaraabada dhowdhow ay ka tagtay, wiilashii iyo wixii dhammaa soo gelayay. Walinisaa'i, haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahda taraka alwaalidaani ay ka tageen iyo walaqrabuuna. Waa la siman yahay marka, ma ujeedido? Waa la siman yahay. Qaybta qaabka loo qaybinayana, nasiibku intuu la eg yahayna waa noo soo socota, waa noola sheegaya, laakiin si guud ahaaneed oo mujmala ayaa horta nagala war bixinaya. Haweenku, ragguna wuxuu leeyahay labada waalid waxay ka tageen iyo aqrabiinta nasiibuu ku leeyahay. Haweenkuna nasiibuna u sugnaaday, nasiibkoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani ay ka tageen walaqrabuuna, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday qalla yaraaday minhu maalka xaggiisa ow kathura batay, nasiiban xaalu yahay mid nasiiba, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray, Ilaahaa qadaray. Waa noo imaan doontaa yusiikum Allahu iyo walakum nisfu iyo yasaluunaka, intaas inoogu imaan doonaana. Waxa waaye nasiib Ilaahay qadaray ayay, maxaan ku rahay, qof waliba ay ku leedahay maalka labada waalid iyo aqrabiintu ay ka tageen. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dumarka iyo ragguna nasiibay ku leeyihiin, saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: waidaa xadara qismatu ululqurbaa. Tanna Ilahi wuxuu kaga warramaya aayadatan dadkan qaraabada ah ee qofkan shaqaysa jirta ee dukaanka laheedo oo safri jirta oo xoolaha laheeday, qaraabaha wax ka cuni jirta, soo ma? Qaraabaa ku dhaqneedo oo xoolo ka sadaqaysanayo, qaraab saaxiibtinimo mid u siinayo, madraso qaar kaga bixinayo, qaar jaamacado kaga bixinayo. Xoolihii marka odagiyaa dhintay, in la qaybsado oo dad kale ay milkiyadu ku wareegto ayaa loo fadhiyaa maanta. Qaraabadii wax la sii jiraa timida. Kuwaas Ilahi wuxuu leeyahay marka wax ka siiya, wax ka siiya. Waajib ma ahan, laakiin hala siiyo. Ilahi wuxuu leeyahay: waidaa xadara alqismata, qaybinta hadday soo xaadiraan, ulul qurbaa, qaraabada kuwa u saaxibka, iyo walataama, agoonta, iyo walmasaakiinu, masaakiinta, farsuquuhum, ka arsuqa, minhu, maalka xaggiisa ka arsuqa, waquuluu lahum, dhaha, qawlan, qowl, qowlkoo macruufan. Xoolahan waa la isla leeyahay, waa waxaan ku xuquuq badanaana ku jirto, dhaxalaan u fadhinaa, marka intaan qaata, raalli noqda, saasaa leeyahay. Intaan qaata waa la dirayaa. Farsuquuhu minhu. Ilaa culamada qaarkood ay yidhahdaan, maxaan ku waaba waajiba in wax laga siiyo, waajib waaye, sababtoo amar waaye. Farsuquuhum oo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, amarkuna wujuubuu keenaya, saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka aayaddu mansuukha ma aha ee waa muxkama, waa muxkama.
Ilaa iyo haddeed haddii aad xoolaha dhaxal loo qaybi tago, dad qaraabadaah oo xoolahaas, maxaan ku radaa, damco kaga jira, hadday soo xaadiraan ay imaadaan xoolihii meeshii lagu qaybinayay, walxa laga siinaya, walxa laga siinaya. Saas waa war fiicna waa la leeyahay. Waquuluu lahum qawlan macruufa. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: walakhsha aladiina, kuwii ha ka baqeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, duriyadaasoo dicaafan, taag daran, khaafuu calayhim, korkooda u cabsan lahaayeen, falyataqu llaha, ilahay ka cabsadeen, walyaquuluu, ha yidhaahdiin, qowlan, qowl, sadiidin, ee toosan. Agoonta, dadka agoonta ah in hadda joogaan, war adiguna waa dhimanaya si aabbooda nimankaa u dhintay, sooma caruurana ka tegi doontaa. Caruurtaada waxa lagula hadlayo iyo waxa lagula macaamilaya inaa rabtaa inaa, maxaan ku raha, carruurta kula macaamishaa lagaa rabaa adiga. Marka tiyo ilahay ka warrama: walakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan, kuwii ha ka baqeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, duriyadaasoo dicaafan, taag dara, khaafuu calayhim, korkooda ka cabsan lahaayeen oo baqi lahaayeen, falyataqu llaha, ilaahay ka cabsadeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, qowl, qowlkoo sadiidan, toosan. Qowl sadiida haddaad ku hadasho ee toosan, Ilahay subxana wataala tawfiiquu ku waafajiyey. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataamaa, agoonta maalkooda, maxaan ku raha, amwaashooda cunaya, dulman aynu cunayaan. Ilan waxaan soo ogaanay faqiirku hadduu xoolaha ka shaqaynayo waa cuni karayaa, sooma? Ma dulmiyuu ku cunyahay mise xaquu ku cunaya? Xaquu ku cunaya. Kaas faqiirka xoolaha u waardiinaya oo u ilaalinaya. Waxaa la diidan yahay marka dulman, dulman aa la diidan yahay. In dulmi lagu cuno ayaa xaaraama. Ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataamaa, agoonta maalayaalkooda cunaya, dulman, liajli dulmin cunaya, inamaa, wax kale maaha, ya'kuluuna, way cunayaan, fii butuunihim, caloolayaashooda, fii butuunihim, caloolahooda, naaranay ku cunayaan. Marka Ilahay wuxuu ka cabiray ya'kuluuna, akliya laga cabiray, laakiin haddaad dhar ku gadato, haddaad dhul ku gadato, haddaad, maxaan ku radaa, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya, sooma? Ya'kuluuna, laakiin nacfiga yani cunitaanka ugu tiro badan tiyaa marka laga hal xabaa laga soo qaado. Ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataamaa, agoonta maalayaalkooda, dulman ku cunaya, liajli dulmin, inamaa ya'kuluuna, way cunayaan, inamaa, wax kala maaha, ya'kuluuna, way cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda, naaranay ku cunayaan, wasayaslowna, waxayna geli doonaan, saciira, naar holcaysa oo shidan oon marna damaynin ayay geli doonaan. Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.